Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada video kale cusub oo hawada ina soo marin doono. Asxaabta cusub aan soo dhaweyna, kuwa la joogana waad mahadsantihiin la joogitaankeena 1001 jeer. Asxaabta, waxaan rabaa inaan dul istaagno arrin runtii saacadii ugu dambeeyey social media qabsatay oo ku saabsaneed dagaal ka dhexeeyo Kamaal Cabdul iyo Qurux Kudhigle. Waa ognahay, waa laba nin oo saaxiib ah, legend ah. Dadka si kastoo isku dagaalaan, wax badana waxaan dhahay labada qof si walba ay isku dagaalaan ama ay isku haystaan, dhexdooda ha ku dhumin, waa kuwii beri heshiiye. Dabcan dagaalka asaga ah ayaa waxaa moodaa inuu yeeshay weji kaleeto oo ka duwan sida uu ku bilowday. Gabar ka mid ah gabdhaha caanka ah ee aadka ugu dhow Qurux Ku Dhigle, magaceeda oo taqaanaa la magaceeda Maria, oo ku magac dheere Marish Beauty, ayaa waxaa moodaa in laga been abuurtay. Dabcan dee laga yaabo niyad ahaan iyo qalbi ahaan inay la jirto Qurux Ku Dhigle, laakiin waxyaabaha hadda lasoo bandhigay ee uu ka xanaaqay ninka loo magaciisa Kamaal Cabdul ayaa waxay noqdeen wax been ah marka si loo fiiriyo. Waayo video hore oo gabadhi ay duubtay oo qaab reaction ay ka bixinaysay ayaa inta lasoo qaatay ayaa waxaa la saaray ayadoo aamusan oo iyo Kamaal Cabdul oo runtii adi faar lagu soo qabtay, inta badan asaga oo reaction ka bixinaya hadda kahor Qurux Ku Dhigle. Darana waxaan aragnay asagoo dhahayo "Ma aqaanin Qurux Ku Dhigle, weligay ma maqlin Jack maa lahaa", something like that, waxyaaba noocaas camal ah. Marka tii ayada ahayd waxay noqotay wax runtii gabadha lagu jaa'ifeynaya magaceeda iyo sumcadeeda. Wax fiicanna ma ahan in runtii gabdhaha saas loo galo. Dabcan laga yaabo in niyad ahaan iyo micnaha qalbi ahaan ay kastoo Jack maadaama isku dhow yihiin ama Qurux Ku Dhigle, ay Mariish xagga Qurux Ku Dhigle u badan tahay markasta loo fiiriyo. Saa horaan ii sheegay, taa ayada dee maskaxdeeda iyo qalbigeeda wax ku jira anaka ma ogini, laakiin qiyaasan laga fiiriyo, maadaama laba qof oo saaxiib yihiin, laba qof oo aada iskugu dhow, laba qof oo isku shaqo ah, laba qof oo runtii inta badan ay micnaha marka si loo fiiriyo saaxiibtinimadooda dhaaftay intii micnaha aan garanaynay aan dhaho, waa la dhihi karaa. Laakiin waxyaabaha beenta ah ee lasoo jarjaray ee dadka lagu qalday ay waxay yihiin wax runtii markaas u fiirsa is leedahay waxyaabahana kaleeto wax fiican ma ahan in la sameeyo. Dad badan oo waxaan arkay waxaas aaminay, dad badan oo waxaan arkay TikTok hadday noqon lahayd qaab kala duwan reaction uu soo bixiyey oo YouTube soo geliyey oo TikTok aada u wareejinayo. Ayada nafteeda way ka hadashay. Ayada waxaan arkay hadda afka furatay oo ay leedahay "Waxaas aniga ma ihi." Dabcan TikTok kale ayaa laga samaystay. Marka waxaa la sameeyey video lasoo jarjaray ayaa lasoo geliyay. Markaas u fiirisid, waxaan dhihi lahaa horta gabadha ayada ku dambaabina. Midda koowaad, arrintan waa ka beri. Laga yaabo saa inay sheegay inaan ku celiyo wax macna ma sameynayso oo Qurux Ku Dhiile xaggiisa in 99.9% ay jirto. Taa ayada waa no question mark. Laakiin inay meel soo fadhiisatay Kamaal Cabdul gabadha ma gelin, afaarihiisa ma gelin. Taa ayadan runtii waxaan dhihi lahaa horta ka dega. Midda ayada midda koowaad. Midda labaada soo hartay, labada nin oo isku fogaadeen, dagaalkoodana waxaa moodaa inuu yeeshay wejiye markaasi u fiiris aan laga filaynin inuu gaari doono. Waxyaabaha keenayna dee waxaa waay un rag waa isqabtaa. Soomaalida waxay dhahdaa "Carab ilka isqumo", meel carab ilka iska qomeen laba qof oo weyn oo runtii xaaladooda waa dhab sahal. Marka haddii hadda loo yaa gardaran loo kala qarqaadana wax fiican ma ahan. Ma dhaheeno Caashaa garleh, Faaraxaa garleh, laakiin anaka maxkamadda nene. Laakiin markaas u fiiris, waxaan dhihi lahaa un waxyaabaha dhibili ee la gelaayo. Waxaan arkaa Qurux Ku Dhiile oo aad uga fogaaday ninka loo magaciisa Kamaal Cabdul, oo heer xitaa wuxuu gaaray uu dhahay macnaha waxaa kala garan waysay habeenii maalin. Taasi macnaheeda tahay inaa kala garan waysay garoob iyo gabar. Marka si loo caadi macnaha loo fasirto, waa wax oo runtii qof kasta oo caqli leh, maskax leh, fahmi kara wuxuu ka wado Qurux Ku Dhiile hadalkiisa. Waa karbaashkii ugu kululaa aan maqlo sanadka 2022-da, karbaash isaga ahaa. Horta Qurux Ku Dhiig ninka la dhahayo mar haddii la galo ugu aqaanaa sida rag laiskaga celiyo xaqiiqda marka laga hadlayo. Waayo waxaan arkay asagoo rag badan oo caan ah uu ka mid yahay Lakaha Media, hadday noqon lahayd nin dhaho magaciisa Abwaan isheeg, Abwaan Bodhari maa la dhahaa.
Oo reer Sweden isla nahay. Adi rag badan oo caan ah hadday noqon lahayd ninka la magaciisa Batuliki oo la baxay, rag badan asagoo karbaashayo, karbaash haddii la dhaho afaaraha Qurxudhiile haddaa gashid kolba allo allow uu kaa siini. Ninka oday kama xishoonin. Marka Qurxudhiile waxaan dhihi lahaa, niyow, hadallada qaar aa kusoo hadashay bal dib u laabo ee soo miisaan. Ninka odayga waa nin saaxiibka ah. Mar haddii ay macnaha faart soo qabatay in oo lagu macnaha karbaash lagu sii wado wax fiican ma ahan. Taasna dee waxay noqotay wax hadalhaynta uga badan ee hadda keentay in dagaalka Qurux Kudhiile iyo Kamaal Cabdul ka dhexeeya lasii buuniyo, wejiyo badan loo yeelo. Waxyaabahaasa kow ka ah. Marka si u fiirisid, Kamaal Cabdul naftiisana wuxuu keenay inuu inkiraad iyo dad rag iska celiyo. Macnaha Soomaalida waxay dhahdaa rabbi rag iska celi iyo rabbi cabsigiis, wax noocaas camal meel mooda galaan. Marka taasina dee macnaha dad hadda is garanaayo oo physical appearance ahaan iska hor imaada labadooda ma aha, ma dhihi karno. Laakiin dabcan dee Qurux Ku Dhiile qofku uu yahay waa wada naqaana maanteena meel walboo Soomaali joogto. Sidoo kale Kamaal asana waa la garanay. Kamaal asaga xaaladiis ka dhaaf, dee waa xataa maamooyinka bartay dhacdadii ugu dambeysay dhicisay. Taasina waxay keentay in runtii fikirkii horaan laga aamisnaa macnaha qofka asaga u yahay, inkastoo macnaha yar dhaawacda, laakiin uu kasoo kabsan doono saa rajeynayo. Wax walba adduunka way dhacaan, wax oo macnaha inta noosha wax walba arkaysaa. Taasina dee macnaheeda ma ahan in Kamaal wuxuu yahay iyo wuxuusan ahayn laga sheego. Taa iyada waa kasoo horjeeda shaksiyan, mana taageersani. Waxaan dhihi lahaa un banooniga dejiya labadiin, labana lajinaa tihiin. Gabdhahan magacyadiina soo qad qaadanaya, macnaha oo hadda Mariish camal oo meel cidlo lagu haysto, markaas u fiirsan dee waxaa sabab u ah labadiina sabab u ah, waayo Mariish waxay saaxiib la tahay ama asxaab dhow la tahay aan dhaho Qurux Ku Dhiile. Waa sheekada dhex martada ka hor CK iyo Shiino Culey markaas u fiirisid, waayo Shiino Culey inta badan waxaa lagu haystay dabcan de labadoo isku dhacay. Markay Shiino Culey CK isku dhaceen, Shiino Culey waxyaabaha uu samayn jiray inta badan waxay ahayd in uu sifuu usii karbaasho ninka la magaciisa CK, wuxuu gacanta midigta soo qabsan jiray gabadha abtigu yahay ee Manaal. Marka tii ayada ahayd unbaa haddana tan loo macnaha la dabagediy. Markaas u fiirisid in Mariish ay garab weyn siinayso ninka la magaciisa Qurux Ku Dhiile, ayadoo karbaashayso, karbaash xun ku ridayso walaalkeen Kamaal Cabdul. Taasina runtii fasiraad unbay ahayd. Markaas u fiirisid dad unbaa adiga isku keenay. Waxyaabada video uu sameynaya kamid tahay in lasoo qaatay Shiino Culey iyo Manaal oo garabka is haystaan, lasoo garab dhigay iyo CK oo ka dambeeya, iyo Qurux Ku Dhiile iyo Mariish oo garabka is haystaan, iyo Kamaal Cabdul oo ka dambeeya, ama wax noocaas camal aad isku qabtay. Markaas u fiiri dadka TikTok waa bilaayo, Ilaahay naga qabto. Laakiin Mariish arrinta ayada waa ka baraysa inii sheegay, wayna ka hadashay. Dee ciddii ku dambaawdana ha istakfurlaysato. Saacada video intaas kusoo gabagabeynaa. Hadday tahay markooda channelka aad soo booqatidna, fadlan subscribe ina saar.